Weynaa ee Soomaaliya, best playerkii Soomaaliya, Xasan Cabdinuur Geese Xasaasi, waxaan leeyahay ku soo dhowow saaxiib magaaladaadii. Runtii muddan ayaannu ku sugaynay, maanta ayaa noo timi. Waxaan leenahay ku soo dhowow shacabkaagii iyo magaaladaadii.
Xasan Nuur Cabdigeese, Xasan Cabdinuur Geese Xasaasi, saaxiibkay, ku soo dhowow magaalada Garowe. Magaalada Garowe lagama laha, laakiin waa lagaga soo horeeyey. Sharaf bay noo tahay inaad timaado Puntland. Aniga iyo saaxiibkay boqorka iyo soo dhaweyntan quruxda badan lagu sameeyey, aad baan ugu faraxsanahay deegaanada Puntland inaad timaado, weliba caasimad Puntland.
Soo dhaweyntan saaxiibadeeda qaaliga ah waa ugu mahadcelinaa iyo magaalada quruxda badan lagu soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay runtii maanta aadaan u faraxsanahay, dareenkaygana lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay heer Garowe aad u mahadsantihiin.
Qofka ciyaaryahan markuu yahay mar walbo meelaa laga wacaa. Garowna waxaa imaaday arrimo oo ani i quseeyo. Midda kalena waxay tahay ciyaartan waa ciyaar fiican oo aad wanaagsan, say u qurux badan tahay waad dareemi kartaa oo shacabka ka soo qayb galeen. Waxaan leeyahay Soomaaliya markaan way horumartay, isboortskeeda zaad u horeeya. Aadaan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo koobka gobollada, inaan daawado. Waa markii igu horeeya aan Garowe imaade. Ma isdhehin intaan shacabaa ku leedahay Garowe ama intaan taageera ku leedahay. Mar walba qofka maaragta markuu ciyaaryahan yahay oo social media laga arkaa, meel walba u tago magaciisa ka horeeya. Aadaan ugu faraxsanahay inaan meeshaan quruxda badan aa imaado, waana jeclahay mar kale mar labaad mar saddexaadna soo laabto. Wallaahi isma dheheenin, laakiin qof walbo wuxuu shaqaystaa magacooda oo meel gaarsato mar walba oo ku meel maraa. Waxaan leeyahay shacabka Garoowe waa shacab wanaagsan, waa shacab dad jecel, waa shacab qalbi fiican. Mar walba qofkiina ama qof ciyaaryahan ama qof oo maaragta oo Soomaali ah mar walba weynaysta. Aadaan u mahadsantihiin idin dhaha.